Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiin daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku faahfaahin doonaa shalay oo dhan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa loo fadhiyey dhegeysiga dacwadda rag ku eedeysan kiiska in ay xasuuqeen hooyo iyo caruurtii markaasi ay dhashay. Dilkaasi ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Arrintaasi dadka Soomaaliyeed aad ayay uga murgoodeen. Xaalado kala duwan ayay dadka Soomaaliyeed ku tilmaameen kiiskaasi, waxa ayna sheegayeen maalin uun in cadaaladda ay heli doonaan. Haddaba shalay maxaa ka dhacay maxkamadda? Muuqaalada qaar halkan ayaad ku daawateen, waxaa jira laakiin muuqaalo qaar oo mar marka dambeeya saacadihii u dambeeyey tartiib tartiib usoo shaacbaxayay. Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa si rasmi ah waxay ugu dhawaaqday kiiskaasi oo saacado badan loo fadhiyey, oo ilaa hadda dadka ay la yaaban yihiin sida markaasi maxkamadda ay dhaqsida leh usoo gebagabaysay kiiskan, iyadoo aynu ognahay kiis dil ah haddii mar meesha uu yimaado in cadaaladda dalka ay sameeyaan baaritaano badan oo soconaya bilooyin, qaarkood ayaa sanado gaara, way kasii badnaadaan, si markaasi looga baaqsado inay dhacdo dhibaato kale oo markaasi aada u ballaaran. Kiiskan dilka ah ee lagu eedeynayo mid kamid a beelahan Soomaaliyeed, waxaa jira kiis isaga ka horreeyay oo hadda kahor sanoo kale loogu eedeynay dhalinyaro lagu magacaabay Sida Cali Macalin Daa-uud oo gubay xaaskiisa Luul. Waad ogeedeen kiiskaasi 2024 ayuu soo bilowday, ilaa 25 ayuu soo gaaro. Ugu dambeyntii ilaa saddex maxkamadood ay xukuno kala duwan ay rideen. Ugu dambeyntii dhammaan ay isku raaceen maxkamadahaasi xukunkaasi inuu noqda dil toogasho ah ama la fuliyo qisaastii marxuumadaasi. Haddaba muuqaalkan yar aynu isla aragno sida dhaqsida leh ee go-aanka ay u gaartay maxkamadda gobolka Galgaduud. In yaroo kooban aynu muuqaalkan idin daawasiinaya.
Maxkamaddu waxay ku weysay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna ku heshay qariino mu'akada ah oo ay ka laasimayso in ay dhaartaan warasada marxuumiintii dhimatay, ayna diideen in ay dhaartaan. Sidaas darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Cabdi Cismaan Cabdulaahi ina Safiyo Daahir Wehliye, 23 jir ah, ku dhashay Godin Laba, degan Cadakibir. Galad Axmed Xuseyn ina Safiyo Cabdi Faarax, 23 jir ah, ku dhashay, degan Cadakibir, tacsiir 5 sano ah oo xabsi ah, sida ku cad kitaabka Muqniga, juska afraad, safxada 253. Sidaa sidoo kale waxay ku xukuntay Ayuub Maxamed Cabdi ina Astaahil Cabdi Cali, 25 jir ah, ku dhashay Cadaado, degan Cadakibir, 3 sano oo xabsi tacsiir ah. Ciddii aan ku qanacsanayn waxaa u furan racfaan 30 casho ah. Wabilaahi towfiiq.
Waayahay daawadayaal, waad aragteen go-aanka maxkamadda markaasi ay gaartay oo aad isweydiineysaan su-aalo badan. Muxuu yahay go-aankan dhaqsida leh ay maxkamaddu qaadatay? Xaggee laga keenay caddeemaha? Haddana iyadoo saasi ay tahay, maxkamaddu waxa ay leedahay wax cadeyna dadkan laguma haayo. Haddana waxaad maqlaysaan in 5 sano xabsiya mid lagu xukumay, mid kalena lagu xukumay 3 sano xabsiya. Haddiiba dadkan lagu waayo wax caddeyn ah oo aysan falkan geysan, maxay tahay sababta loo xukumay? Waa su-aalaha dadka Soomaaliyeed ilaa ay hadda maskaxdoodu ay culays ku noqotay go-aanka kasoo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud. Intaasi kadib qoyska Allah u naxariistee la laayay, aabbaha ugu horeeyo iyo ehelka intooda kale, ayaa xalay shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb. Ilaa iyo maanta ayay kulamo yeelanayeen oo ay ka hadlayeen sida ay cadaalad darada uga tirsanayaan gobolka Galgaduud, maxkamadda ku taala iyo guud ahaan maamulka Galmudug. Waxay si gaara sheegeen inaysan wax eed ah ka tirsanaynin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay sheegeen inuu dadaal badan sameeyey, dadaalkaasi oo ugu dambeyntii gacan lagu soo dhigay dadkaasi. Haddana garsoorkii iyo cadaaladii ay ka waayeen cadaalad dhab ah. Ani waxaan isdhihi lahaa haddii kiiskan loo soo wareejin lahaa garsoorka Muqdisho iyo hay-adaha kala duwan ee cadaaladda, in meel un ay u dhici lahayd arrintan, sababtoo hal maalin uma malaynayo in run iyo been lagu kala saari karo. Haddana maxkamadda waxyaaba iga waxay ahayd ehelka ha dhaartaan dadka laga dilay iyo kuwa kale ha dhaartaan wax dilay. Ilaa hadda dadka Soomaaliyeed waa ay ku wareereen arrimahaas. Dabcan adigana waad ka mid tahay oo muuqaaladan kusoo gaari doono markaad aragto inaad ku jahwareeri doonto sida ay markaas wax u dhaceen. Laakiin haddii adduunyadu ay cadaaladdu ka qarsantay, Ilahi subxaana watacaala xaggiisu kama qarsoomayso oo wax walba isaga ayaa inoo. Hadday raggan dilkaasi geysteenna, Ilaah ayaa jisadooda marsiinaya. Haddii aysan geysanin oo aan xaqiiq loo hayninna, kulli wax dembiya mala. Marka waxaan isla fiirin doonaa kulankii ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb iyo aabbaha sida uu hadlaayo iyo sida uu weli ugu raadinayo qoyskiisa een cadaaladda.
Please daawada muuqaalkan like saar si dad badan noogu gaar. Hadaad noogu cusubtan, waxaan ku leenahay soo dhawo channelka, subscribe noo sar, gambalaalka fursad markastoo hesho muuqaalada cusub ee update-ka ah.
9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacanku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Aniga macnaha dadkaygii wow dhinta, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragta wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya. Baa shaydaanshiday, dadkaygiibaa ku gubtay. Dowladda waxqabad muujiday, meel jirta 50 100 kilomitray iga yeertay. Dadkii dadkaada gumaaday oo gacanku dhiiglaha ahaa aa lagu hayaa ee u imaad ee shareecadda aada marsatid ay igu yeerin. 100 kilomitiraan baabuur ka soo raacay iyadoon dhulkana amnigoosu sugnayn, anigoo ku khatar galay aan imid gobolka Galmudug oo Dhuusamareeb. Markii aan imid, 9 habeen aan joogay oo u fadhiyey in shareecadda la ii mariyo dadkaas gacanku dhiiglaha ahaa oo dowladdu soo qabatay. Ugu dambaystii dadkaas way cad yihiin, caddaymaa la sameeyey, caddaymo cadcad oo wax lagu qaybsan karo oo sida qoraxdoo kale u cad aa la sameeyey. Walow kaana dadaal inta laga qabo, waxaa la sameeyey dad ninka la yidhaah fuuqaqii oo dadkii meydka ahaa laga soo kor qaaday iyo qoryihii dadka maaragta dadka laayoo yaxuushtaah wateen oo dowladdu ku soo qabatay aa la iswaafajiyey, Xamaraa loo qaaday. Dad maaragtay muslimiina, dad ninka la yidhaha caddaana iyo dad Soomaaliya arrintaas haddii la yidhaah warbixin cad ka keenay inay qoryahan qoryihii dadka lagu dila yihiin, xabadahaanu xabadihii dadka ku dhacay inay yihiin. Warbixin caday ka keeneen oo wax lagu qaybsan karo. Waxaa naloo diray dad meeshii tegey oo dadkii meydka ahay u tegey oo marxuumeyntii dhintay isku duway oo naxariis darrada loo dilay oo qaar lagu aruuriyey, ninka la yidhaah jawaan lagu aruuriyey oo si loo mayra la oqon waayey. Dadkii aruuriyey oo muslimiintahay dad ka mid aha la keenay oo markhaati ah. Markhaati bay cadde ay fureen, laba nin bay ahaayeen, kitaabna waa la mariyey. Intaasoo dadaala annagoo soo marnay oon malaysanayna in cadaaladda haddii alla dadkaas haddii alla yidhaah waxay xaq u leeyihiin la mariyo, waxaa nagu dhacday kitaabkaan mar, kitaabkaan mar xaqaadii. Markaa kitaabkaas martana diyaa lagu xukumaa. Arrintaas aniga ka malaysamayn, ka malaysamayn dowladda Galmudug oo Dhuusamareebeed ka malaysamayn. Arrin weynay igu noqotay oo i dhibtay. Waxaan rabaa oo aan ka hadlaa arrintaas. Kolba waxaa la iibiyo daata dabadooda la qabtaa. Aniga dadkayga wow dhintay. Waxaan u sheegaa dadweynaha i dhegaysaaya oo Soomaaliyeed, arrintaanu arrin foolxun waayo, waa arrinaan dhicin. Aniga macnaha dadkaygii wow dhintay, dadka nool oo Soomaaliya inay waa arrintan haddii alla yidhaah oo la fasaxay oo dowladda Galmudug ay maaragta wax ka qaba weysay oo madaxweynahooda wax ka qaba waayey oo saas u fasaxan, dadweynahana inay saameyn ku yeelato aan u malaynaya.
Waxaa la markhaatiyaal naloo diray, markhaatiyaalkii si walba waa u soo caddaynay, haddana wax cadaalada waa weyn. Waxaan ka hadlayaa arrintii foosha xumeed oo ka dhacday Qayib soonaheeda. Arrintaas markay dhacdo foosha xun, waxaa u gurbaday oo aaday oo juhdi ku bixiyey dowladda Galmudug. Waa la soo qabtay annagoo ku faraxsan oo leh dadka deegaankaas degan waxay u noqon doontaa in lagu xakameeyo, oo aada ugu faraxsan. Cadaalad darraan kala kulannay maxkamaddii darajada koowaad. Cadaalad darradaas oo u dhacday sida tan: dhowr maalmood ayaa la isaga daba celinayey, madmadow badan baa ka dareennay. Waxaa la markhaatiyaal naloo diray.
Markhaatiyaalkii si walba waa u soo caddaynay, haddana wax cadaalada waa weyn. Cadaalad darradaasaan cabasho kana. Waxaa ugu dambeysay in la yidhaahdo xoogaa xeerbeeg sideed ayaan wax idinku qaybinaynaa, waxna anfacayana maaha, iyo waxaan qaadan doono iyo waxaan qaadan karno.